Maamulka Jubba ayaa kormeer waxa ay kusoo kala bixiyeen goobaha ay degeen dadka barakacayaasha ah, goobaha suuqyada ee ganacsiga iyo weliba goobo kale. Sida faahinta warkan oo magaalada Kismaayo nooga soo dirayo Mascuud Cabdulaahi Aadam oo Somali Channel Kismaayo warbixinta uga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo midka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere ayaa maanta kormeeray xarumihii dowliga ahaa ee dhowaan laga saaray dadkii muddo badan degnaa, kuwaas oo qaarkood dib u dhis uu ku sameeyey maamulka Jubbaland. Goobaha ay mas-uuliyiintan kormeereen waxaa ka mid ah xerada barakacayaasha ee dalxiiska ee magaalada Kismaayo iyo dhismihii wasaaradda xanaanada xoolaha, bangigii horumarinta beeralayda iyo bangigii dhexe oo si rasmiya u shaqeeya. Waxaana dhammaan xarumaha ay mas-uuliyiintan booqdeen ay yihiin kuwo dibudhis uu ku wada maamulka Jubbaland. Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere iyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka warbixiyey kormeerka shaqo ee ay maanta ku tageen xarumihii dowliga ahaa ee magaalada Kismaayo.
Maanta waxaan soo kormeernay dhammaan goobihii dayactirka laga waday, xarumihii dib u dejinta loogu soo biyey barakacayaasha, goobihii sharci darada ahaa oo bilicda magaalada aan ku soo celinay. Waxaa nasiib wanaaga madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga kormeerkeenna aad iyo aad baan ugu guulaysanay. Madaxweyne ku-xigeenka uu ku maqnaa safar shaqa ah yaa kormeerkaasi nagu weliyey si uu soo arko waxyaabihii la qabtay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in aan soo indheindhaynay rugtii loo diyaariyey barakacayaashii biyaha fatahadda ahaa ee magaalada Kismaayo intaan ka maqnayn ku soo fatahay. Rugtaad u diyaariseen qolyaha maamulka ah oo ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland iyo guddiga gaarka ahaa ee uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdulqaadir Suldaan Luga Dheere iyo golihiisa wasiirada. Meelaha aan kormeerka ku tagnay dhulkii barakacyaasha loo diyaariyay keliya ma ahane, waxaan kaloon soo marnay ood soo mariseen, khayr Allahin siiyo, wasaaradihii iyo dhulkii dowladda oo dadka shacabka ay deganaayeen oo dib looga bixiyey oo ay gacantii dowladda Jubbaland kusoo wareegtay. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maamulka Jubbaland ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ka waday dadaallo uu dib ugu dhisahayo xarumihii dowliga ahaa ee ku yaallay magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.